Xildhibaan kashifay heshiiska Hotel Decale, maxaa ka khaldan? Maxay tahay heshiiskan uu kashifay xildhibaanka? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay Xildhibaan Maxamed Axmed Beeri oo ka mid ah Golaha Shacabka, gaar ahaan guddiga gaadiidka ee baarlamaanka, ayaa kashifay heshiiska lala galay shirkadda dhistay Hotel Decale oo ku dhex yaala garoonka, isagoo soo bandhigay khaladaad ka jira. Xildhibaanka oo su-aal weydiinayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Fardowsa Cismaan Cigaal ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskan uu soconayay 25 sano laguna khiyaamay dowladda, isagoo su-aal ka keenay sababta ilaa iyo hadda uu ku meel gaar u yahay. Decale Hotel wuxuu ka mid yahay hoteelada waaweyn ee dalka, ku yaala garoonka dhexdiisa, si xoog leh ayuu u shaqeeyaa. Waa ka horeeyay wasiiradda heshiiskiisu, laakiin hadda ayadaa mas-uul ah, xaq ayay u leedahay inay ku noqoto. Maxaa ilaa hadda uu heshiiska ku meel gaar u yahay, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay qaadato saami u dhigma 12%, halka inta kale ay leedahay shirkadda Favori, taasi oo cadaalad darro ku tilmaamay. Heshiiskii hore waxaa ku qoran dowladda Soomaaliyeed inay 12% leedahay, sidoo kale 88% uu leeyahay kambaniga hoteelka. Sax maaha, ayuu mar kale yidhi. Beri ayaa dalbaday in heshiiskan dib loogu laabto, islamarkaana lagu soo celiyo baarlamaanka Soomaaliya si loo soxo, dowladduna ay u hesho maslaxadeeda. Hadda waa in dib loo keeno heshiiskaasi baarlamaanka si ay meesha ugu caddaato in dowladda Soomaaliya wixii maslaxadeeda ku jira ay ka hesho meeshaasi, ayuu yidhi. Dhankeeda wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Marwe Firdowsi Cismaan Cigaal oo ka hadashay arrintan ayaa qirtay inuu jiro heshiiskan, islamarkaana ay dowladdu leedahay 12%, balse waxa ay sheegtay in heshiiska uu ku horreeyey ayna gashay dowladdii hore. Qodobka 12% dowladdii hore ayaa kula heshiisay oo naga horreysay annaga, sababaha ay ugu heshiisay iyo waxa ka hoosgaray naqaano, laakiin heshiiska ayay ku caddahay, ayay iyaduna tiri wasiir Firdowsi Cismaan Cigaal oo qirtay in mar kale lagu laaban karo heshiiskaasi. Haddaba Hotel Decale ayaa waxa uu yahay hoteel aada u jaan badan, sidoo kalena u shaqeeya si xowli ah, waxaana halkaasi kasoo gashaa lacag aada u tiro badan, balse dowladda ayaa waxay ka heshaa keliya 12%, halka 88% ay hesho kambaniga Favori. Waxa uu sheegay xildhibaanku haatan loo baahan yahay in lagu laabto heshiiskaasi si dowladda federaalka Soomaaliya ay xaqeeda u hesho, heshiiskaasna loo keeno golaha baarlamaanka si ay uga doodaan. Waxa uu dhaliilay sidoo kalena eedeyn u jeediyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada wasiir Firdowsa oo iyadoo goor dambe kasoo jawaabtay. Waxa ay sheegtay in heshiiskan ay galeen dowladdii hore ee uu hogaamin jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna sheegtay ma naqaana sababta ku kaliftay in heshiiskaasi ay galaan, balse heshiiskan waa igu horeeyey, haatanna waxaa loo baahan yahay in lagu laabto. Waa ayna ogolaatay markaasi in heshiiskaasi loo horkeeno baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba xildhibaankan ayaa si weyn waxaa u dhaliilay hoteelkaasi ka shaqeeya gudaha garoonka iyo sida xowliga ee uga soo gashay lacagta halkaasi, balse dowladdu aysan waxba ku lahayn, shirkado shisheeye ee qaadatay halkaasi kasoo gala, hoteelkana uu ku dhex yaalo garoonka dhexdiisa. Hotel Decale ayaa waxa uu ka mid yahay hoteelada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, balse waxay dowladdu ka heshaa keliya 12%, waxaana heshiiskaasi ku qoran inuu yahay mid ku meel gaar ah. Xildhibaan kashifay heshiiska Hotel Decale, maxaa ka khaldan? Maxay tahay heshiiskan uu kashifay xildhibaanka? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay Xildhibaan Maxamed Axmed Beeri oo ka mid ah Golaha Shacabka, gaar ahaan guddiga gaadiidka ee baarlamaanka, ayaa kashifay heshiiska lala galay shirkadda dhistay Hotel Decale oo ku dhex yaala garoonka, isagoo soo bandhigay khaladaad ka jira. Xildhibaanka oo su-aal weydiinayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Fardowsi Cismaan Cigaal ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskan uu soconayay 25 sano laguna khiyaamay dowladda, isagoo su-aal ka keenay sababta ilaa iyo hadda uu ku meel gaar u yahay. Decale Hotel wuxuu ka mid yahay hoteelada waaweyn ee dalka, ku yaala garoonka dhexdiisa, si xoog leh ayuu u shaqeeyaa. Waa ka horeeyay wasiiradda heshiiskiisu.
Laakiin hadda ayadaa mas'uul ah, xaq ayay u leedahay inay ku noqoto. Maxaa ilaa hadda uu heshiiska ku meel gaar u yahay, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay qaadato saami u dhigma 12%, halka inta kale ay leedahay shirkadda Favori, taasi oo cadaalad darro ku tilmaamay. Heshiiskii hore waxaa ku qoran dowladda Soomaaliyeed inay 12% leedahay, sidoo kale 88% uu leeyahay kambaniga hoteelka. Sax maaha, ayuu mar kale yidhi. Beri ayaa dalbaday in heshiiskan dib loogu laabto, islamarkaana lagu soo celiyo baarlamaanka Soomaaliya si loo soxo, dowladduna ay u hesho maslaxadeeda. Hadda waa in dib loo keeno heshiiskaasi baarlamaanka si ay meesha ugu caddaato in dowladda Soomaaliya wixii maslaxadeeda ku jira ay ka hesho meeshaasi, ayuu yidhi. Dhankeeda, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Marwo Firdowsi Cismaan Cigaal oo ka hadashay arrintan ayaa qirtay inuu jiro heshiiskan, islamarkaana ay dowladdu leedahay 12%, balse waxa ay sheegtay in heshiiska uu ku horreeyey ayna gashay dowladdii hore. Qodobka 12% dowladdii hore ayaa kula heshiisay oo naga horreysay annaga, sababaha ay ugu heshiisay iyo waxa koosgaray naqaano, laakiin heshiiska ayay ku caddahay, ayay iyaduna tiri wasiir Firdowsi Cismaan Cigaal oo qirtay in mar kale lagu laaban karo heshiiskaasi. Haddaba Hotel Decale ayaa waxa uu yahay hoteel aada u jaan badan, sidoo kalena u shaqeeya si xowli ah, waxaana halkaasi kasoo gashaa lacag aada u tiro badan, balse dowladda ayaa waxay ka heshaa keliya 12%, halka 88% ay hesho kambaniga Favori. Waxa uu sheegay xildhibaanku haatan loo baahan yahay in lagu laabto heshiiskaasi si dowladda federaalka Soomaaliya ay xaqeeda u hesho, heshiiskaasna loo keeno golaha baarlamaanka si ay uga doodaan. Waxa uu dhaliilay sidoo kalena eedeyn u jeediyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada wasiir Firdowsa oo iyadoo goor dambe kasoo jawaabtay. Waxa ay sheegtay in heshiiskan ay galeen dowladdii hore ee uu hogaamin jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna sheegtay ma naqaana sababta ku kaliftay in heshiiskaasi ay galaan, balse heshiiskan waa igu horreeyey, haatanna waxaa loo baahan yahay in lagu laabto. Waa ayna ogolaatay markaasi in heshiiskaasi loo horkeeno baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba xildhibaankan ayaa si weyn waxaa u dhaliilay hoteelkaasi ka shaqeeya gudaha garoonka iyo sida xowliga ee uga soo gashay lacagta halkaasi, balse dowladdu aysan waxba ku lahayn, shirkado shisheeye ee qaadatay halkaasi kasoo gala, hoteelkana uu ku dhex yaalo garoonka dhexdiisa. Hotel Decale ayaa waxa uu ka mid yahay hoteelada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, balse waxay dowladdu ka heshaa keliya 12%, waxaana heshiiskaasi ku qoran inuu yahay mid ku meel gaar ah.